Waxaa la arkayay muuqaal xitaa warbaahin Israa'iil ay share garaynayso, YouTubeyadooda ay share garaynayaan, aada loo baahinayo, kaas oo ah in gabdho muslimaad ah inta xijaabka ay ka feydaan, qaarka wariyaasha sheeganaya ay maaragtay xijaab la'aan ka dhigayaan. Waxaa lala yaabayaa sababta ninkaas gabadha muslimadda wejigeeda uu u aadayo oo xijaabka uga feedayo, sababta intuu gabar muslima u imaado oo xijaabka uga feedayo. Waxaa lala yaabayaa sababta gabdho muslimaada ay ula bodboodayaan. War si kasta oo qadiyad iyo aqoonsi looga hadlayo, waxaa jiro culimada Somaliland, dadka khiyaarta ee ka hadashay, inta ka aamusanna ha ka hadlaan, inta ka hadashay oo waxani waa khalad. Fiir, inaad aqoonsiga ka hadasho, Israa'iil baana aqoonsaday inaad dhahdo, iyo in aad ma aragtay wixii qaldan aad sheegto waa labo. War waxa qaldanee idinku dhex jiro ka qabta, waa ceeb. Soomaalida waxay dhahaan waa baahanahay, bakti looma cuno. Karaamadaada iyo sharaftaada waxaase la yaabanaya wariyaasha qaara waxay leeyihiin muuqaaladii share garaynayaan nimankan Yuhuudda oo intay imaadeen gabdhihii xijaab ka feyday, gabdhihii la boodbooday. Rag wariyaal ah baa iyo rag odayaal ah ayaa share garaynaya, baa meelaha la wareegay. Ilaahay baa idinku dhaariyay, waxyaabaha ceybta ah waa ceyb in nin caruur yaryar iyo dumar Qazo kusoo baabi'iyey, dhibaateeye. Waxaase aad aan ula yaabanahay oo runtii arrin cajiiba igu noqotay, waxaa ka socda dabarta TikTok challenge oo la dhaho "Anigoo cusub iyo sanad cusub". Dhalinyaro reer Somaliland calanka Somaliland gacanta ugu xirnaa baa intay iska furaan baa waxay leeyihin haddii reer Qaza qadiyadoodii aan u dagaalamaynay, maanta Israa'iishii aan ka dagaalamaynay oo aan lahayn caruur iyo dumar bay laynayaan oo aan ka mudaharaadaynay, maanta intay noo soo dimareen, innagii noo imaadeen, qadiyaddii aan u dagaalamayn waxba kama jiraan. War waxaa la rabaa mararka qaar waxa aad wanaag moodayso ayaa adiga kugu soo noqonaya, dhibaato weyn bulshadaad u keenaya. Marka Boqor Buur Madow iyo dadka la midka ah, anugu waxaan garan waayo waxay u arki waayeen waxa ka socda meeshan. War aqoonsiga iyo dowladnimada iyo waxaasoo dhan adoo heli karo, uma baahna inaad waddo qaldan u marto, waddo qaldan inaad u marto oo aad iskaraamo tirto magaaladii diinta ee dhaqankii hiddihii adoo joogo, inaad maarata nin koofiyad soo qaatay kas soo xitaa kuma ixtiraamayo koofiyadiisi intuu soo qaatay. Ilaan Soomaalida qaar markay aadayaan wadamada gaalada iyo meelaha kale, khamiiskii iska dhigaan, cimaamadii iska dhigaan, suud iyo taay bay soo gashtaan, si caadi usoo labistaan, dhar diimeedkii o dhan bay iska reebaan. Laakiin adiga marka lagu imaanaya in saas lagula imaado, waxay ku tusaysaa in la og yahay baahidii jirto oo la rabo in lagaaga faa'iidaysto.